Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo soo bandhigay awood ciidan iyo sidoo kale hub aad u tiro badan iyo gawaari dagaal. Waxaan soo gudbi doonaa magaalada Kismaayo oo jawi kala gashay iyo Axmed Madoobe oo markan fariin cad oo weyn u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Soo bandhigitaanka awooddan ciidanka iyo sidoo kale hubkaba Axmed Madoobe muxuu xilligan ugu soo beegay? Faahfaahin macluumaad ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonkii nabad sugidda Jubbaland oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Muuqaalkan haddii kusoo gaaray, ka mid noq saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share garee. Sidoo kale qaybta aragtidana commentigan waxaad ka aragti dhiibataa awooddan uu soo bandhigay Axmed Maxamed Islaan ma tahay mid uu u babacdhigi karo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si rasmi ah xariga uga jaray xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda Jubbaland ee JISA magaceeda loo soo gaabiyo, taasoo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland. Madaxweynaha ayaa munaasabadda waxaa ku wehelinayay wasiirka amniga gudaha Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, agaasimaha hay-adda JISA Maxamed Axmed Sabri iyo sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiisha Jubbaland Ismaaciil Saxardiide. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu kormeeray waa Axmed Madoobe ee qaybaha kala duwan ee xarunta cusub, taas oo si casri ah loo dhisay islamarkaana lagu fuliyey qarash ka yimi cashuurta shacabka reer Jubbaland, sida lagu yiri war ka soo baxay Jubbaland State House. Tani waxay ku sheegeen inay muujin doonto sida dowladda ugu haylan tahay waa Jubbaland ee adeegsiga khayraadka gudaha iyo sidoo kale daahfurnaanta maamulka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ammaanay shaqada baaxadda leh ee ay hayaan howlwadeennada hay-adda JISA, kuwaas oo habeen iyo sidoo kale maalinba u taagan ilaalinta amniga iyo sidoo kale xasiloonida Jubbaland, isagoo xusay in ay hay-adda nabad sugiddu tahay mid ka mid ah hay-adaha amnihi ee ugu hufan Geeska Afrika. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa xusay in shaqada JISA ay ka tarjumi doonto dadaal iyo sidoo kale isbeddel muuqda oo ay dadweynuhu dareemaan, maadaama muddo dheer la dhisayay hay-adda si ay u noqoto tiir adag oo amni iyo sidoo kale sirdoon ah. Si gaar ah wuxuu ugu mahadceliyey Axmed Maxamed Islaan hogaankii sidoo kale maamulka hay-adda, gaar ahaan agaasimaha Maxamed Axmed Sabriye oo uu ku ammaanay hogaamin hufan, isku duubni iyo sidoo kale daacadnimo oo uu kaga miro dhaliyey waajibaadka hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan tallaabadan maanta uu qaaday waxay caddeyn buuxda u tahay inuu isku diyaariyey inuu dagaal adag la galo dowladda dhexe ee federaalka, maadaama dhanka sirdoonka muhiim ay u tahay khilaafka taagan xilligan. Axmed Maxamed Islaan maanta tirada ciidanka nabad sugidda ee uu soo bandhigay iyo sidoo kale qalabka cajiibka ah ee hubka iyo sidoo kale gawaarida isugu jiray waxay dad badan u qaadanayaan in markan uu bannaanka iskeenay Axmed Maxamed Islaan, awooddiisana uu soo bandhigay, tani oo ah layli loo dirayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo sidoo kale markii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan doorashadii ka dhacday Kismaayo, dowladda dhexe ee federaalkuna waa ilaashay natiijadaas. Tani waxay keentay markaasi wixii ka dambeeyey in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale tan maamulka Jubbaland inuu kor u kaco. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo dhowaan ku kulmay magaalada Kismaayo way isku fahmi waayeen xalinta khilaafka ka dhexeeya labada dhinac. Taas waxay keentay inay xaaladdu sii adkaato, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheyso inay maamul cusub ka dhisto magaalada Garbaxaar ee caasimadda gobolka Gedo, oo hadda dadaalada arrintaasi ku aadan ay socdaan. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan isagana dhankiisa wuxuu bilaabay siduu qorshahaasi amba arrintaasi kaga hortegi lahaa, isaga oo dhanka awoodda ciidanka iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan qaab walba oo arrinta lagu hortegi karo isku diyaariyey markan. Maadaama sirdoonku muhiim u yahay, Axmed Maxamed Islaan wuxuu muujinayaa tani inay tahay arrin aad iyo aad Jubbaland xilligan hadda la joogo muhiim ugu ah, maadaama culays weyn ay kala kulmayso dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya faragelin qaawana oo ay sheegtay inay ku hayso qayba ka mid a deegaanada Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo oo ah gobol ka mid a Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay arrintan inay culays weyn ku noqon karto, maadaama Axmed Maxamed Islaan uu ogyahay nin doonaya inuu halkaasi sii joogo Oo aysan marnaba u qorshaysnayn in uu ka tago maamulka Jubbaland, taladan uu lumiyo. Laakiin dowladda federaalku haddii arrintaani ka galgalato oo magaalada la yidhaahdo Garbaxarey ee Gado ka dhisto maamul cusub, waxay noqon doontaa xaalad kale oo markaasi cakirnaan ku noqon karta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo fikiri sidoo kale tala kale ay u baahan tahay inuu markaasi la yimaado. Laakiin haddii uu guuleysto, hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale hadda tayadan badan lasoo bandhigay ay shaqeeyaan, welibana dowladda dhexe ee federaalka ah loo diido inay saameyn gobolka ku yeelato, waxay noqon doontaa in ay markaasi iyaduna cashar kale ay ka qaadato awoodda iyo sidoo kale khibradda dhanka Axmed Madoobe. Dowladihii Kenya iyo sidoo kale Etoobiya iyo arrintan dhexaadinayay waxay u eg tahay inay ku guuldareysteen arrintan in ay ku guuleystaan in dowladda dhexe iyo sidoo kale tan maamulka Jubbaland la isku keeno oo arrintan meel la saaro. Hadda fikradda iyo sidoo kale xaaladda sida ay u muuqato waxay u eg tahay in dhinacyadu ay kala qaateen rajo walba oo ka dhexaysay, maadaama dowladda federaalka ay Soomaaliya u dhaqaaqday dhismaha maamulka Jubbaland cusub. Dhanka Axmed Madoobena isagana uu ka shaqaynayo qaab walba uu arrintan kaga hortegi karo, isagoo kor u qaadaya tayanta ciidankiisa. Tani waxay u eg tahay inuu diyaar u yahay inuu dagaalamo. Dad badan waxay isweydiin karaan Axmed Madoobe qaabka ay ugu suurtageli karto in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya awood ciidan uu kaga hor yimaado, sidee ku dhici kartaa? Waxaa jira waxyaabo dheeraada oo muujinaya rajada Axmed Madoobe inay sii noolaan karto. Tusaale ahaan, gobolka Gedo oo kale weli waxaa jirta goobo uu ku sugan yahay maamul ka amar qaata dhanka magaalada Kismaayo. Tusaale ahaan, magaalada Doolow waxaa jooga maamul si toos u hoostaga Axmed Madoobe oo Lafi uu hogaamiyo. Waxaa sidoo kale ku sugan halkaasi ciidan maamulka Jubbaland ka tirsan. Sidoo kale waxaa gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada kale xilligan hadda la joogo ku lug leh madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo ah nin ka soo jeeda gobolka, welibana hadda howsha kala wada ee mar walbana warbixinada iyo sidoo kale xogaha soo kordha u gudbiya had iyo jeer Axmed Maxamed Islaan, waana nin daacad u ah Axmed Madoobe. Sida daraaddeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay damacsanayd arrinta maamulka Jubbaland in ay dhinac u leexiso oo maamul cusub laga dhiso Garbaxarey, taas waxaa markaasi dowladda ku qasbanaatay in dowladda Etoobiya, maadaama ay awood ahaan dhanka magaalada Doolow ay iska kaashadaan maamulka Jubbaland, in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed uu sheego in arrinta Jubbaland ay noqon doonto mid qaab cusub loo dhiso oo maamul cusub laga hirgeliyo Gado. Sidaa daraaddeed muhiim ay tahay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin arrinta inay fashilantay ayay u eg tahay, sababto ah taliyaha ciidanka dhulka oo gaaray magaalada Doolow way u suurtageli weyday inuu ku qanciyo saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka inay ku wareejiyaan amniga guud ahaan magaalada Doolow, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Taas markii ay suurtageli weyday, Jubbaland waxay sii kordhisay awooddeeda dhanka magaalada Doolow, waxaana gacanta lagu dhigay oo la kordhiyey ciidankii amniga ee garoonka diyaaradaha gacanta ku hayay. Magaaladana waxay noqotay mid la adkeeyo. Jubbalandna magaaladaasi hadda ay ku awood badan tahay iyadoo kaashanaysa ciidanka Itoobiyaanka ah. Marka dowladda dhexe ee federaalku ilaa ay hadda u suurtageli laadahay in guud ahaan gobolka Gedo ay ka wada saarto maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo.